Waxaan idinku soo gardhiganayaa, waxaan idinku soo gardhiganayaa sida aan aabbahay iyo walaaladay ugu gardhigan lahaa. Waxaan idinku soo gardhiganayaa saan Ilaahay ugu gardhiganayay, aan wax walba Ilaahay ula hortegaya maalinta aakhiro. Waxaad ii qaadaysaan gartayda. Hadda Soomaaliya ogaada, waan idinka dhaartay gurigaa Qadan inaan waxna ka hayn. Waxaan dhaartay gurigaa Qadan inaan waxna ka hayn, waxna ka duubin. Intii aan ku noolaa ee aan joogay inaan waxna ka duubin, waxna ka haynin, inaanan isnaabadooda iyo social mediahooda aanan waxna ka duubin. Waan idinku. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gacantaydii bidix waa taas, gacantaydii midigna waa taas. Hortiina kusoo weyse qaatay, weyse qaatay, waan dahaaro qabay. Hortiina kusoo weyse qaatay, haddana waan idinku dhaaranay. Koolka imaanka nagaga qaaday waa ayo? Wataa gacantaydii midig. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan guriga Qadan intaan ku noolaa muuqaala ka duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan guriga Qadan intaan ku noolaa muuqaala ka duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu noolaa isnaabadooda iyo social mediahooda aanan wax muuqaala ka dirsan kana la bixin, wax sawiraana kalana bixin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya, waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya sawiradaa lasoo dhigay iyo muuqaaladaa lasoo dhigay ee maamada sharafta Qadanle laga keenayo. Laga keenayo. Waxaa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya gurigaa Qadan inaanan muuqaala ka duubin oo muuqaala ka keenin oo dooc iyo dareentoona ka hayn muuqaalada laga keenay, oo aanan haddana ka hayn, hadhowna ka keenayn, haddana ka keenaynin, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaanan dooc iyo dareentoona ka muuqaalada maamaqadan laga keenayo, sawirada laga keenay ee yaree wejigeeda iyo garankii waxay xidhan tahay inaanan dooc iyo dareentoona. Allahu akbar. Waxaan idiin sheegayaa oo qodobka muhiimka aan ka hadlaa uu yahay ee aan idiin sheegayaa Fihimo Qooje. Fihimaay, inaadeer mid baan kuu sheegayaa. Siyaasad lagama hadlayo, dowlad lagama hadlayo, Somaliland lagama hadlayo, Khaatumo lagama hadlayo. Maxaa kiiskan ku keenay? Waa inaad dhex ka gasho, soo maaha? Kiiskaas ama qof raaca maha raacina, inaad kiiskaa ka hadasho, soo maaha? Oo aad kiiskaasi siduu yahay uga hadasho. Maxaa keenay Faysal Cabdi Bootaan meesha? Bal idinkaan idin weydiiyey, haddaanay foosta ahayn. Hargeysa markii la joogay waxay tilmaamay Qadan moobilka qooqaaga ha lay dhabaadho, moobilka qooqaaga inamadow ii qabta oo ii keena. Codka aan isnaabka idiin soo dhigay waad soo daawanaysaan, waad soo arkaysaane hadda yaalla. Waxay ti inankayga inamadaydaan kuu keenayaa, mise inankayga, labadaa midkood ma sixi karo. Ubadkeeda mid ka mid a inamadaydaan kuu keenayaa, waad iska celinaysaa. Dad baan u yeedhayaa, live baan gelaynaa, live baan gelayaa. Waa meel baa isugu kisaaraya. Waa isla habeenkiina waa ka dagaalku igu dhacay. Maalinkii codkaa laylahaa waa ka isla habeenkii igu dhacay dagaalku, nabarku ishay kaga dhici jiray. Taa waa laga yimi. Middan maamadu ay leedahay codadkaad iga duubtay intii aad ila dagaalantay ee intii aniga weerarka la igu soo qaaday ee Qadan ay weerarka igu soo qaaday aan gurigeeda ka maqnaa, waan ka duubay codad, caddayn ayaan ka naayey. Ayaa iga qabsada, caddayn baan ka dhiganayay intaa ay aan keenay, caddayn baan ka dhiganayay. Waxaan caddayn ugaga dhiganayay waa taa haddaba leeyahay. Waa wax dadkan waa iyaga ay wacaya, iyaga qudhoodii ba ay wacaya intay aniga WhatsApp kale ii samaysteen. In lay maqlayaan rajaynaya, soo layma maqlayo? Ha, waxa weeye anigu inaan caddayn keensado ayaan codadka idinka duubtay, caddayntiina waan keenay. Labada qof ee isdhalay haddii aan maamaqadan dulmiyayo ama haddaan la dagaalamayo, waan kaaga tegay gurigaaga, waan isfahmi weynayba. Gurigaaga waan kaaga tegey, waan kaa fogaaday, guri baan degay. Sababta ii kaa keeni kartaa markaa maxay tahay? Sababta markaad igu soo duuli kartaa maxay tahay?
Sababta marka aad dulimaadka igu soo qaadi kartaa maxay tahay? Sababta inamadaadu igu iman karaan maxay tahay? Sababta inamadaadu igu iman karaan maxay tahay? Sababta aad igula dagaalami kartaa maxay tahay? Sababta aad weerarka igu soo qaadi kartaa maxay tahay? Maxay tahay? Maxaa keeni karaa dheriga kuleelka karka ka keena? Waxa intaasoo dhan ii eryanaysid iyo waxa intaasoo dhan igaga kaa jira muxuu yahay? Hooyo, waad i tuhuntay. Soomaalida inaad u caddaysaan doonayaa. Qooqaaga intaasoo dhan maxaad ku eryanaysid? Isagiiba kuma eryan oo kaama daba imanine. Haddaan ku eryadayna bartaan kugu eryaday inaad keento. Waa qodob qodobadayda si muhiimaan uga hadlaya. Fihiimaa timi fihiimaay markaad leedahay qooqaagu Faysal Cabdi Bootaan ayuu xoga ka hayaa. Maxay tahay xogahan Faysal ka haya? Faysal qof sirdoona mu ahayn, nin qarsoon mu ahayn, nin aaggaa bari oo dhan xukumo hayo u taliya isku sawir u ahaa, nin wuxuu ahaa halkaa dagaalka kaga jira. Maxaad ku keentay? Xogta aan ka keeni karo ninkaas maxay tahay? Ninka aan xogta in lay maqlayaan rajaynaya. Saynabay, haddaan lay maqlayn commentigaad furi kartaa, haddii lay maqlayana waa lay maqlaya. Xogta aan ka keeni karaa maxay tahay? Ninka xogta aan ka keeni karaa maxay tahay ee qarsooni? Way daawanayaan nimankii halkaa ka dagaalamayay. Maxaa qarsoonaa? Qoodhin iyo xeradii iyo xiniintiin waxa qarsoonaa maantana gacantiinu ku jiraaye. Waxa qarsoonaa ee aan qarinaya ee moobilkayga ku jiraa muxuu yahay? Haddaan moobilkayga loo dan lahayn, haddaan moobilkayga loo dan lahayn oo aan moobilkayga lagu soconin.
Wiilkan yarka ee qooqaaga ah gebi ahaanba horta sheekadiisii weji kale yeelatay, meel kaleana loo bedelay. Haddeertaan xalay live uu soo galay, waxaan arkaynay in xitaa la isku dagaalay liveka gudihiisa, oo weliba livekiisa markuu dhammaaday kadib in xitaa waxaa weeye liveaf kale intii lasoo furtay, weliba wiilkan ay u dhaaranayeen dadyow ay kamid tahay Fahiime Yuusuf Quuje. Aniga ilaa hadda maskaxdeeda waxaa geli la oo aan isweydiiyaa oo anoo haddaay keliga iska fadhiya aan isweydiinayay, Fahiima maxaa ka galay Qadan Qaran iyo ninka loo yaqaano Qooqaa Qaran dhexdooda? Maxaa oga banaan buugga oga furan dhexdooda ee u kala yaallo iyada ay baal wax kaga qoranayso waa maxay? Midda kale, meesha ma SC waxaa is hayaan iyo maree Somaliland baa is hayaan? Wiilkan hooyadii ma aha Jaamac Siyaad iyo wiilkan ma ahan waxaa weeye waa sirdoon iyo wiilkan kadaa wa kadaa weeyo garawaan ugu tegi waan soo xiray iyo Fahiime Yuusuf Quuji. Ilaa hadda waxaan fahmi lahayahay fudeedka qaaday belada yacni sal daartay ee waxaan ay la gubanayso waa maxay? Aniga ilaa hadtaasaan fahmi lahay. Fahiima wiilkan waxbuu ka hayaa ayada qudheeda miyuu wax ka hayaa? Bal taa iga soo jaahil bixiyo intiina wax fahmaysa. Fahiime laftirkeeda miyuu wiilka wax ka hayaa? Ani garanba waaye. Midda kale, Fahiime iyo xaggee heshiis ku noqdeen iyo Qadan Qaran markay intay Qadanna la safato wiilka iyo habaryartu ahaydna ay aflagaadeynayso, ay leedahay waxaan ugu tegayaa wiilka Puntland, garowaan ugu tegayaa, weli waan xirayaa. Wiilasha Majeerteen ee difaacay wiilkan waxaan leeyahay guul iyo goboni baad mudantiin. Uu kamid yahay wiilka Khaalid Mulla ee tiktokerka ah ee welibu yidhi waxba kaama gelin wiilka, wuxuu joogaa meeshii ugu saxsaneed oo weliba amni uu ku heli lahaa, uu naftiisana ku badbaadsan lahaa. Fahiime waxay u malaysaa Khaatumay u malaysaa meesha in la joogo. Meeshan waxaa laga hadlayaa dowladnimaa laga hadlayaa. Sida saxdaa markaan u hadalno, dowladnimaa laga hadlayaa. Puntland markii lagu yidhaahdo laga hadli maayo meel qabiil iyo cadiifad iyo ka jirta laga hadli maayo. Adigaa nagu soo rogay inaan Khaatum maanta wax ka sheegno. Fahiimo bal caqligeeda yaroo gaaban maxay ku keentay kaale wiilkan sir buu hayaa iyo Faysal Bot? Horta caqliga midda kale ee dadka ugu sheekeynaysa waxaan la yaabay, sirdoonnada way fahmi karaan, cidda wax walba way fahmi karaan. Wiilkan hadda ka hor baan mays aragnay, wuxuu ugu yidhi Faysal Botan baan ka hayaa muuqaalo asagoo madaafiicin xagga yay ka qarsooneed in madaafiic lagu ridaayay reer Khaatumo oo weliba yani laga soo ridaayey yani gediga shishe waxaa weeye reer SNM laga soo ridaayay. Yay ka qarsooneed? Ma ciday ka qarsooneed baa jirto? Wiilkan sirdoon hadduu yahay iyo hadduu Somalilander yahay iyo hadduu waxaa weeye yahay shaksi maanta la dulmiyey iyo hadduu yahay shaksi wax iska celinaya, Fahiimo buuggaan meel oga furan ee baal wax kaga qorato ma jirto. Anintaas ayaa le reer Khaatumow, gabadhaa way waalatay. Inantaa yar dadka qabsada, inantaa yar inaad dadka ka ceshataan ay ku wanaagsan tahay, waayo Fahiimo wiilkan meel oga banaan arrintiisa ma laha. Midda kale, ayada ma waxay u kala turjumaysaa yani reerahan wiilku ka dhashay iyo reerihii ka dhalatay Qadanqar miyay u kala turjumaysaa? Ha isku xishooda islaanta, meel ha fadhiisato. Wiilkan yarka wuxuu ka hayaa hash ayada danteeda ha ka hadasho. Wiilkan muxuu ka hayaa adi hala weydiiyo. Waxaan uu iga hayaa sooma waa laga soo garbixinaya.
Laakiin wiilkana saa yidhi, islaanta nabiga u gaftay difaacaysa, markaasay wiilkana ku ordaysaa. Fahiima, wax badan baan difaacnay, laakiin markaan wixii ka dambeeyo xarkahaan isku goosanaynaa sida saxda runta ah. War muuqaalkana kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaa ku dira muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.